Raxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadeel, war Radio Halgan oo idinla caways wanaagsan, caways wanaagsan. Waxaan leenahay qoladii Muuse Abukor, qolaa beri igu haystay Biciide, Biciide waxa odhan iminka waan bartoo Biciida laydhaa, waa reerka Biciide laydhaa. Muuse Abukor oo dhan iyo bartamaha Somaliland, Burco iyo la qaybsigeed iyo Hargeysa oon u hayno taageerayaal. Reerka maanta halkan u raranno annaga ugu odayaala, annaga ugu siyaasi ah, annaga ayaa ugu saxafiya. Geediga Kulmiye dabadii maanta Kulmiye waxba inooguma hadhin. Kulmiye saddex jeer baynu taageerray. Siilaayaan ku soo taageero, Xirsa inaga soo dhex baxay. Siilaayaba waynaga weyne. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ina kaa yare gaabane fidnada inaga soo baxay oo rabitaankiisu uuni yahay sharci, wuxuu rabaa yahay sharci. Xataa anuu dadkii saxaafad ahaan la shaqayn jiray miihi oo dadka isqaadqaadee wax isku qaata anuu aad baan anu necabahay runtii. Shaksi baanan ahay xaq leh oo xuquuq leh oo doonis leh. Weligay ima marin inankaasi aniga inaan xataa ag joogsado Xirsi. Reer Gabiley iyo reer Hargeysa waxaan leeyahay, xisbigii Kulmiye wixiina kala maray waynu soo kala marray. Siilaanyaynu soo taageerro, Xirsay naga soo baxay. Waxaanu soo taageerray Muuse, madaxweynuu ku noqday, wakhtigiisu soo qaato. Dee Ilaahay baa wax kala bedelay, waa la bedelay. Waxa soo baxay markii kale in laga helo doorashadii, isaguna hambaliyeeyo, la shaqeeyana uu yidhaa, taasina waa taa. Marka xisbiga Waddanina xisbi kaadiriiskiisa aynu ognahay dhibaatada ay dalka ka geysteen, xisbi siduu ku yimi aad og tahay, xisbi ninka sugaya aad og tahay, xisbi sida laysugu layn doonaan ognahay oo maanta suuqa layskula dhex jiro in Khadar wasiirka madaxtooyada uu dhinac ka doonayo inuu la wareego xisbiga oo sababta ciidagaluhu u raba ah, iyo maayarka laftiisa oo iyagana la sheegayo isaguna inuu ku jiro. Ciro iyo reerkiisa oo 34 sano aan tala arag, ay tahayna xisbi de inay lahaadaan saddex xisboo Habar Jecel lanaguma xukumina, iyo Xirsi oo lagula tartami doono xisbiga laftiisa. Halkaas waa halka ugu dhibaatada badan doontaa, halkaas waa halka ugu hadalka badan doontaa, halkaas waa halka laysku liqi doono. Taageerayaal badan oo dibadda aan ku leeyahay iyo gudaha ayaa waxa ay reaction ka bixiyeen maalmahan sida aan ugu jiray taageerada xisbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi. Ilaahay baa kala doorashada dadka u sameeyo, faraheennaan sinaynba. Marka Maxamuud Xaashi waa nin siyaasiga, wax badan oo qurbaha joogay, dibadda joogay, gudaha joogay, wax looga warramaya aanu jirin. Awr kaloo ku doobinaya muxuu ahaa Muuse Abukorna ma jiro, ma jiro. Madaxweyne Muuse Biixina qalad wuxuu ka galay markuu xisbigii Maxamed Kaahin u xidhay, markii Maxamuud Xaashi laga saaray ee haddana xisbigii laga saaray. Nafsigu sidaasuu dadka u soo celiyaa oo ugu taageeraa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, ninkaa Xirsi ama dundumaha ku soo dhuunto ama waraabaha soo qalo ama lax dadka ha u aaso, Maxamuud Xaashi wuxuu ka gaari karo iyo wuxuu ka samayn karaa midna ma jiro. Waxaad ogaataan maalmahan haddii aad aragtaan dad Maxamuud Xaashi ku foogan, dad xisbiga Kaah ku foogan, isaga dadkaa kama imane. Aragtidu waxay ka timi ninkii gaabnaa. Ninkaasina in la sinaado ma ogola, in lays ag joogsadana ma ogola. Nin ka hooseeya mooye weligii nin la siman mu arag, nin ka sarreeyana mu arag. Marka aniga unbaa igu fiican tahay, aniga ii sacabtuma, Anigaa xisbi ah, ana haddana madaxweyne ah. Madaxweynenimadu dhib yara uu ku boodaya markaaba. Dadkaygoo, waxaan idin leeyahay, kala barta dadka. Sababta 80% uu ku guulaystay xisbiga, xisbiyadu, xisbiga Waddani iyo coalitionkoodii saddexda xisbi ay ku soo baxeen, waxa weeye Maxamuud Xaashi siyaasi kula tartamaya saaxadiisa ma jiro. Cabdilaahi Dheerana siyaasadiisa nin kula tartamaya ma jiro. Anigana nin xisbiga ka ah igula tartami karo oo reerkayagii ma jiro. Dadka waxaan u soo jeedinayaa, idiin qarin mayno. Waddanku maanta meel la isku qariyo ma joogo. Ninkii ina kaa yar sidii madaamadda ka farxinaya, ninkii ina kaa yar maqlaya diridiisa, ninkii ina kaa yar u shaqaynaya, ninkii ina kaa Xirsi la joogaya, ninkii uu hoos u eegayo, ninkii uu diranayo iyo ninkii muxuu ahaa dadka uu ku dirayaba isaga u taalla. Waa fartiisii, far kaleba ma yaqaan. Waa isku dirkaa, waxa weeye hebelcayga. Siyaasaddiisu waa sidaa. Siyaasad cad oo dal lagu hogaamiyo ama xisbi lagu hogaamiyo male Xirsi. Maxamuud Xaashi waa nin weyn, waa nin ka waaye aragsan, golihii baarlamaanka hore ku soo jiray, waa nin ka mujaahidsan, waa nin Burco maayirkii ugu horreeye dhisay, dhidibada u taagay. Intaa dabadeedna dibadda iyo xaggaa tegey. Meelaha uu joogay way ka asluub iyo sharaf badnaayeen madaxtooyadu markii uu joogay. Wasaaradda duulista markuu joogana way ka asluub badnayd. Waxaan leeyahay, wax lagu doorto Xirsi, wax loogu nacamleeyo, wax loogu hadlo Xirsi anigu ma hayo oo aan ahayn igu hoosee sidaan kuu eego, sidaa nin uu eega mooye. Xirsi wallaahi oo bilaahi waa dhaara inaanu nin ag joogsada oo arag Somaliland. Meelu joogo ray lagama dhiibto, meelu joogo lama farxo, meelu joogo lama doodo, meelu joogo lama sinaado. Waa aniga sacabka ii tuma, aniga nin yidhina de waa ibliis. Dadkaygow, inaad barateen Xirsi ayaanu haystay. Ilaahay waxaan ayaa ka baryaynaa in Ilaahay dalka ka nabadgeliyo dhibaatadiisa inankaasi. Waxaan leeyahay dadka aan ka soo jeedo, meel inooga fakaag badan xisbiga Kaah, meel inaad wax ka noqoto ka fiican, meel lagu sinaan karo, meel muxuu ahaa lagu feertami karo, meel aad ka tegi karto aad ku soo noqon karto, meel aad muxuu aha ka tartami karto, meel lagaa sharixi karo xisbiga Kaah baa jirta, ayaa jira. Anigu waxaan idin leeyahay, filinkii odayaashana waynu soo daawannay, filinkan ka yarna waynu daawannay. Ninkaa dadka iyo dalkaba haysta ee isagoo oo aan xisbi noqon, Maxamuud Xaashi ayuu dowladda Somaliland wax ka bedelay. Hadda xisbiga mu ahayn markaa. Waa ninkii isagoon xisbi ahayn 32 xildhibaan ku yeeshay muxuu ahaa golaha baarlamaanka. Waa ninkii riday Faratoon. Waa ninkii haddana markii la soo celiyey uu u tegey Faratoon. Awoodda uu ku lahaa golaha isagoon xisbi ahayn waynu arkayni. Waa raganimo. Hadduu reer haystay iyo hadduu adduun haystaba, nin walba uu haystay. Ninka isagoo oon xisbi ahayn golihii baarlamaanka Somaliland ee shuruucdiisa wax ka bedelay, ninka isagoon xisbi ahayn Somaliland siyaasadeeda wax ka bedelay, ninka isagoon xisbi ahayn Somaliland siyaasadiisu qasab ku noqotay in lagala shiro, waxaan malaynayaa maanta isagoo xisbi ah inaanay cidi ka hor iman karin. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay shacabka Somaliland, dadka maalmahan hadlaya, bariya galbeedba ka hadlayay, Xirsi buu hayo ogaada. Dadka sii hadlee berriya saan dambe hadli doonaana waa Xirsiyo ogaada. Kuwa aniga la igu soo diray oo ilaa xalay ilaa caawa ila hadlayana waa Xirsiyo ogaada. Markaa ninkii dee doonaya inuu ina yar u shaqeeyowna u tag, ninkii meel lagu siman yahay doonayowna xisbigeennu waa Kaah. Tartankeeda iyo ololaheeda iyo waxeedana waa ku jirnaa. Ani layma dirin, La imana diro, ii sheergareeya maydhaa, wax ii soo dira maydhaa. Kulmiye kumaan lahayn, Waddani kuma lihi. Waxaan leeyahay wax laydhaa doorasho oo aniga i hagta rabitaankayga. Wax laga boqoo dhan baan ku dhacaa, wax kasta oo dadku ay ka yacaan baan ku dhacaa. Anuu tayda un baanay noqotaa, laakiin dadka hugunraacaa ma ihi anuu. Anigu waxaan ka dardaarayaa dadka nin bahdilan, nin xiniya siiban, nin aan qof ahayn ayuunbaa Xirsi hoos joogi karaa. Xisbiga aynu leenahay ee inaynu soo saarno oo iska sharaxno doonayno waa xisbiga Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Dheere iyo ragga mas-uuliyiintii joogaan. Waxaan leeyahay dadkayga, annagaa idiin sahanee, xisbigeennu waa ka. Wabilaahi towfiiq. Ada Cabdillahi, Radio Halgan, Hargeysa.